بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحلقة العاشرة وحلقتي أما عشركii tobanaad kitaabkeena Qawaacid Alxisaan fi Tajwiidi Alqur'aan Alkariim. Waxaan maraynay fasalka lixaad ayaan maraynay, axkaam nuun saakin wa tanwiin ayaan maraynay. Cashirkan uu ka bilaabanaya maanta alfaslu saadis, fasalka lixaad, axkaamu nuun, nuunti axkaamteedu way asaakinati reeban iyo watanwiini, tanwiinta laba shaqalka. Nuun kasta Qur-aanka Kariimka ah ku jirto axkaamteeda, micnaha sida loo akrinayo, ma la idaarinaa, ma la idqaaminaa, ma axkaamta afarta aan waan arki doonaa. Iyo tanwiinta nafteeda, tanwiinta waa laba shaqalka, laba shaqalku wey, waa la tacriifin doonaa, waa arkaynaa. Su-aasha waxaa weeyaan 21aad: maa hiya nuunu saakinatu? Nuunta reeban maxay tahay? Jawaab: hiya nuunta nuunun weeye saakinatun reeban, allatii taasoo tahbutu sugnaata lafdan xagga ku dhawaaqitaanka iyo wakhatan xagga qoraalka sugnaata. Waa nuunta reebanoo markii la qoraayona la qoro, markii la akrinayana la akhriyo, weliba fi lwasli, fi xaalat alwasli, markii Qur-aanka akhrintiisa laisku qabanayo, la xiriirinayo, iyo walwaqfu, markii lagu joogsado oo Qur-aanka akhrintiisa meesha nuunta ku jirto lagu istaago. Labada jeerba way sugnaanaysaa lafdan wa khatan. Weliba waxay ku sugnaanaysaa walwasat, filwasadna way ku sugnaanaysaa, dhexda hadday ku jirto, kelimada dhexdeeda hadday ku jirto, waarafi gees hadday ku jirtona, ayada ugu dambeysana nuunta way sugnaanaysaa. Tusaale ahaan ka nuuni minkum iyo waman. Minkum nuunteeda dhexday ku jirtaa, nuun reeban waayo, markasta way muuqataa. Waman oo kale waa aakhar bay jirtaa, kelimada akharkeeday ku jirtaa oo man, taas weeyaan. Marka waan garanay nuunu saakina waxaa la yidhaahda. Su-aasha kale waxaa weye maa hiya tanwiin? Tanwiin maxaa la yihahdaa? Hiya tanwiinta nuunu nuun weeye saakinatun reeban oo zaa'idatun dheeraad ah, kelimada ka dheeraadka ah oo zaa'idatun dheeraad ah, tatbacu waxayna raacdaa aakhira alkelimati, kelimada aakhirkeeda faqad keliya. Sida nuuntii hore lamid mahan tan, waxaa weeyaan waa nuun reeban oo zaa'ida, kelimada aakhirkan bay ka gashaa, sida samiicun, caliimun iyo khabiirun iyo latiifun iyo kadaalika galaysaa. Waana zaa'id oo kelimada samiicun markii la qorahayo caynka lagu dari maayo, iyada laba shaqal wey. Astaan waxaa u ah tanwiinta, calaamadeeda waxaa wey laba kordhow iyo laba hoos dhow iyo laba god iyo astaan u ah. Wa tasqutu way dhacaysaa nuunta, tasqutu tanwiinta way dhacaysaa fi lwaqfi, fi xaalat alwaqfi, haddii lagu istaago kelimadii laba kor dhigneed ama laba hoos dhigneed ama godneed oo tanwiinta munawanka ahayd, haddii lagu istaago way dhacaysaa. Samiicun caliim, caliimun say u ahayd haddaa ku istaagto caliim, mimka baa lagu istaagi, tanwiinta laba shaqalka waa dhacay. Walkhatina way dhacaysa, markii la qorahayana la qori maayo samiicun caliimun, caynka iyo samiicun caynka nuun lagu dari maayo, koray ka saaran tahay uun. Kam axkaamu nuunu saakinati? Nuunta reeban axkaamteeda waa imisa? Iyo watanwiini laba shaqalkaba. Linuuni saakinati, nuunta reeban iyo watanwiini laba shaqalka waxaa u sugnaaday cinda iltiqaa'ihimaa, labadooda markay la kulmaan, bixuruuf hijaa'iyati, xuruufta xuruufulhijaa'iyada la yidhaahdo, xuruufta 28-ka, xuruufta hangaada waay, xuruufta xuruuf hijaa'iyada la yihahdo markay la kulmaan, macnaha ay ka daba dhacdo nuun reeban baa ba ka daba dhacday ama taa ka daba dhacday ilaa yaa ama tanwiintii saas oo kale. Markaas waxay yeelanayaan nuuntii saakina tanwiintii waxay yeelanayaan arbacatu axkaam, afar xugun. Afartu waa kuwaan: alidhaaru in la muujiyo, alidqaamu in laisku shido.
Alqalbu in la rogo nuunta iyo tanwiintaba la rogo, miim loo rogo. Walikhfaa, qarin. Hal hal aan usoo qaadana marka su-aasha: maa huwa alidhaar? Idhaar maxaa la yihahda? Jawaabta waxaa weye: wahuwa idhaarka luqatan, xagga luqadda carabiga, idhaar markii la yihahdo albayaan, waa caddayn. Adhara ay bayana, waa cadday. Adhara alxaqa, xaq uu cadday, bayanahu. Wa istilaaxan waxaa la yihahdaa, sida quraada ama culamada tajwiidku isku raaceen, huwa idhaarka ikhraaju xarfi nuuni, nuunta xarafkeeda oo laga saaro wey, nuunta asaakinata reebaneed iyo watanwiini, tanwiintaba, nuunta saakinada iyo tanwiinta oo laga saaro, cinda iltiqaa'ihima, markay la kulmaan, bixarfin, xaraf la kulmaan oo min xuruufil idhaari ka mid a, xuruufta xuruuful idhaareeda ay leeyihiin, markay la kulmaan nuuntii tanwiintii oo laga saaro min makhrajihi, nuunkaas xarafkaas xarfu nuunka makhrajkiisa meesha laga akhrinayo laga saaro. Man la yidhaahdo, man aamana samiicun min gayri qunatin, quna la qunatihi qunat alxarf. Soo xarafka nuunta reeban aan qunana loo yeelayn, aan quna loo yeelayn markii laga saarayo. Man saas wey, man aamana canhum yaa laleeyahay, canhum iyo man la dhihi maayo, idhaarka waay min gayri qunati. Kan su-aasha kale: kam cadadu xuruuf alidhaar? Idhaarka xuruuftiisa waa imise? Jawaabta waxaa weye: xuruufu xuruuf alidhaar, idhaarka xuruuftiisa sitatun, lix wey. Yajmacuhaa, waxaa kulminayhaa sitada lixdaas, qowlu shaaciri, shaacirka ninkii gabiyey hadalkiisa uu yihi markuu isku toosinahayo xuruufaha, wuxuu yihi: fahamzun wahaaun huma caynun waxaauhaa wagaynun wakhaaun huma kun muta'amila, ayuu yihi. Fahamzatun, hamzo weeye xuruuf idhaarka, wa caynu wahaa ha wey, huma caynu cayn waay, waxaa waa xa caynteeda wey oo xuruuf idhaarka isla ahayn, wagaynu gayn wey, wakhaaun kha wey, huma intaa kadib kun ahaw mutaamila, mid aada u fiirinayo. Lixdan xaraf weeyahe xuruuful idhaarta, si fiican iskaga fiiri. Maa hiya amhilatuhu, amhilatu idhaar, idhaarka mithaaladiis maxaa waay? Bal wax nooga sheeg. Wahiya ayada ka wahiya amhilada ka taalay sida xiriirta waayo. Kow, alhamzatu oo maca nuuni saakinati, hamzada oo nuun saakina ay la jirto, min kalimatain, laba kalimana ka kala socdaan, mithaalkeeda naxwu man aamana way. Man nuuna reeban, maxaa ka daba dhacay? A, waa la idhaarina nuunti. Man waa min kalimati, marka hadda man iyo aamana laba kalimay keliyihin. Waa min kalimad, hal kalima marka iskula jiraana, yan awna waa ka yan, nuunta iyo hamzadii isku hal kalima way, yan awna. Wa maca tanwiini, tanwiinta markay la socotona, naxw rasuulun amiin, waa ka rasuulun laba godki waay, amiinu laba kalimay kala yihiin. Tanwiinta iyada mar walba laba kaliman bay noqotaa, rasuulun amiin. Ka labaad, alba oo maca nuuni saakinati oo min kalimateyni, ayadana laba kalima ka kala socdaan, naxw min haadin. Wa min kalimati markay ka socotaan hal kalima iskula jiraana, naxw wayanhaa can alfaxshaai walmunkar. Wa maca tanwiin, markay tanwiin tahay, naxw jurufin haarin ama heerin, qiraco kale jurufin iyo haar laba kalmay ku kala jiro. Tanwiinta marka jurufin laba hoos dhigaasoo faada hoos ka saaran ayaa tanwiinta la yidhaahdaa, waa la idhaarina maadaama ha ka daba dhacday. Kan saddexaad, alcaynu waay oo maca nuun, nuun la socdo, min kalimatin, laba kalimo, naxwu min calaq oo kale, min nuuna reebantay, cayna ka daba dhacay, waa la idhaarina min. Waa min kalimatin markay tahay, naxwu ancamta, an nuunta si fiicana loo muujina, qununa looma dhimi, an anta la dhihi maayo, ancamta waa la gaabina. Waa maca tanwiini markay tahayna, laba shaqalka ay la socoto, min kalimatayn ah, naxwu xakiimun cali, xakiimun laba god waay, cayna ka daba dhacayo, si fiicana loo idhaarina, caliimun xakiim. Kan afaraad, alxaau, xa oo maca nuuni, maca nuuni, waa nuuni sakanadin wey, nuunta la socoto oo min kalimateyn, laba kalimo, naxwu min xakiimin, waa ka laba kalimo, min Xakiim. Idhaarkii waay. Waa min kalimati markay tahay la idhaarinayna, naxw watanxituuna aljibaala. Watan waka nuunta reebana xada ayaa ka daba dhacday, isku hal kalimo waay, waa la idhaarinaa watanxituuna. Wa maca tanwiini markay tahayna min kalimateyn, laba kalima ay ka kala jirto, naxw ajran xasana oo kale, ajran xasana oo kale. Ran ra'da soo ma jeeda, laba kordhigeeda xaa ka daba dhacday, waa idhaarine, ajran xasana. Alghayn oo maca nuun ah, nuunta saakinada, min kalimatayni, naxw min gilin ikhwanan, min gilin, min gil, min way gil, haynka ka daba dhacay. Waa min kalimati markay tahayna, naxw fasayungiduuna ilayka, soyun nuunti waka qayna ka daba dhacay, isku hal kalimo way. Waa maca tanwiini markay la socoto min kalimatayna, tanwiin oo min kale, tanwiin oo kaliga iska safa maarata, yani kaashifa baa la yihahdaa. Waa mar walbaba tanwiinta iyada kalimateyn bay noqotaa. Waa lacafuwun gafuur. Kan waxa weeyaan lixaad, alkhaau oo macnuuna, khaad oo macnuun saakina la socoto min kalimatayni, naxw min khayrin, min khayrin. Wa min kalimati markay tahayna, naxw walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu. Wa maca tanwiini markay tahay min kalimatayni, naxw yowmaidin khaashica. Intaas waxaan uga baxnay idhaarki iyo xuruuftiisa iyo mithaaladiisa. Waxaan gelaynaa haddana su-aasha ma huwa alidqaam, waa qeybta labaad. Idqaam maxaa la yidhaahdaa? Jawaabta waxaa weeye alidqaamu luqatan, xagga luqadda carabiga, idkhaalu shayin, shay la geli way, fi shay, shay shay la dhexgeliy baa la yihahdaa, waa la isdhexgeliyey. Wa istilaaxan waxaa la yihahdaa idkhaalu nuuni saakinati, nuunta reebneed oo la geliyo, iyo wa tanwiini fii xarfi, xaraf la dhexgelinayo, xarafkaas oo mutaxarikin shaqlan oo min xuruufi idqaam, idqaamka shidka xuruuftiis ka mid ah. Waxay markii la isdhexgeliyo labadii xaraf, nuuntii saakina iyo tanwiintii iyo xarafkii mutaxariga shaqlana, markii la isdhexgeliyo, baxaysu yasiiraani, ay ahaanhayaan xarfan waaxidan, hal xaraf wada noqon hayaan oo mushadadan la shiday, lafdan, xagga lafdiga, xagga lafdiga. Man yaquul oo kale, sida mithaal noo imaan doona, man iyo yaquulu bay ahayd, nuuntii baa ya-da la dhexgelinayaa, hal mar hal xarf oo shidan baa lagu dhawaaqa, man yaquul, man yu'minu, saas waay. Kam cadadu xuruuf alidqaam? Idqaamka xuruuftiisa waa imise? Xuruufulidqaami sitatu, xuruufta idqaamka waa lix. Yajmacu waxaa kulminaya qowluka, hadalkaada aad tiri yarmaluuna, alxujaaju yarmaluuna, kuwii degdegaya ama ruclaynaya markay kacbada dhawaafayaan. Markaad yarmaluuna lix xarafay ka koobantay, alyaa walraa walmiim wallaamu walwaaw wannuun, xuruufulidqaam baa la yidhaahdaa. Kam aqsaamu lidqaam? Idqaamka qaybihiisa waa imise? Yanqasimu lidqaam, jawaabta waxaa weeye yanqasimu lidqaam, idqaamka wuxuu u qaybsamay ilaa qismeyn, laba qaybood. Alqismu alawal, qaybta koowaad, alidqaam biquna, idqaamka oo biqunatin maca qunatin ah, idqaam oo biquna maca quna. Kam xuruufu xuruuf lidqaam biquna? Idqaamka oo qunada la socoto waa imise xuruuftiisa? Xuruufu waa arbacatun, afar waay. Yajmacu waxaa kulminaya qowluka, hadalkaada, yuuminu, yuuminu, afarta sax idqaam alguna, alyaa yu walwaaw walmiim walnuun. Ma hiya amhilatuhu? Idqaam alguna mithaaladiisa maxay yihiin? Wa hiya amhilada kamaa yali, sida xiriirta waay. Annuunu saakinatu, nuunta reeban oo macalyaa iya la socoto, nahu man yaqul waka, nuunta manta ayaa ya-da la dhex gelinaya, lagu qunaynaya, weliba quna ay leedahay oo lagu qunaynayo, saas weeyaan. Wa hiya oka man naxw man yaquulu, marka maca tanwiin, markay tanwiinta la socotona, wabarqun yajcal, tanwiintii waka, nuuntii tanwiinta barqun bay ahada, nuuntii bay tanwiinta iyo ya-da la dhex gelinaya, lagu shidaya, wabarqun yajcaluun. Annuunu saakinata oo maca alwaaw, waaw la socota, naxw min waliyin. Wa maca tanwiini markay tahayna, yowmaidin waajifa, weliba qunada sanka laga akriya, alqunatu makhraja alkhayshuum, sanka laga akriya, man ya keli man. Dabeecada luqadda carabiga qur-aanka kusoo degaya saasa.
Maaha sanqool iska dhawow maaha. Yowmaidin waajifa. Annuunu saakinatu oo maca almiim, miim la socoto, naxu min maali illaahi. Wa maca tanwiini, tanwiinta markay la socotana, naxu cadaabun muqiim way. Annuunu saakinatu oo maca nuuni la socoto, naxu min nicmatin. Watanwiini markay la socotona, yowmaidin naacima. Kam xuruuf lidqaam? Xuruuf idqaamka waa imise bigayri guna, kuwaan gunada lahayn? Idqaamka laba u kala baxaan dhahnay: idqaam maca alguna, idqaam bigayri guna. Marka idqaamka aan gunada lahayn xuruuftiis waa qeybtii labaad. Kam xuruuf lidqaam bigayri guna? Xuruufuhu ithnaani, labo waay. Xuruuftiisu waa labo. Xuruuftiisu waa labo. Wahumaa labadaas allaamu wara, laam ira waay, laam iyo ra. Yajmacuhaa qowluka, qolkaadaa kulminayo tiri lara, lara laami ra. Maa hiya amhilatu, mithaaliis maxay tahay? Wahiya kamaa yeli, sida xiriirta waay. Annuunu saakinatu, nuunta reebanoo maca laami mithaalkeeda, naxw min ladunhu. Milla laamta waa ku dhufanaysa, waa ku shidaysa, laakiin ma qonaynayso. Milla ma dhehayso, min ladunhu. Waa maca tanwiini markay tahayna, naxw yowmaidin lakhabiir, lakhabiir, saas wey. Annuunu saakinatu maca ra, nuunta reebanoo ra'da la socoto, naxw min rabbihim wey. Min rabbihim qunu malayda waa lagu shidaale. Wa maca tanwiini markay la socotona, naxw min thamarati risqa, min thamarati risqa, saasa leedahay. Maa hiya shart lidqaam? Idqaamka shuruudiisa maxay tahay? Binowcayhi, noocya idqaami, idqaamka labadiisa noocba maxaa loo shardinaa? Maxaa loo shardinaa? Jawaabta waxaa weeye an takuuna nuunu, nuunta inay ahaato asaakinatu, nuunta, an takuuna nuunu saakinatu, nuunta reeban, min kalimatayn, min kalimatin inay ka ahaato. Wa xuruufulidqaami oo fi wa xuruufulidqaamina an takuuna nuunu saakinatu, nuunta reeban, min kalimatin, kalima inay ka ahaato, kalimo ku jirto. Wa xuruufulidqaamina fi kalimatin ukhraa, kalimo kale ay ku jirto, kamaa mathalnaahu, saanu soo mithaalinay aanifa mar dhow. Waa kalaba kalimo inay kala yihiin, saas waay. Wa ama tanwiinu, tanwiinta sideedaba, falaa takunu, ma ahaato, ilaa min kalimatayn weeyaan, laba kalimo, kamaa mathalnaahu, saan usoo mithaalinay aanifan mar dhow. Laba kalimo yaa idqaamka loo shardinahayaa. Idqaamka ahaado binowceyhan dhani, kii maca alquna ha ahaado ama bikayri quna wuxuu ahaadaba, laba kalimaa loo shardinaa. Fa in kaana, hadday ahaadaan, fii kalimatin, hal kalimo hadday noqdaan, waaxidatin keliya, naxw addunya oo kale, wajaba alidhaaru, idhaar baa waajib ah. Addunya hadda nuuntii iyo ya-dii xurufulidqaamta ka mid ah isku kelimay noqdeen, soo maa? Lama qunaynahayo, lama idqaamahayo, waa la idhaarinaa. Xayaata dunya, xayaata dunya lama dhahayo. Wama alxayaatu dunya ma wama alxayaatu dunya. Nuunta si fiican u muuji, wajaba alidhaaru. Sababta waxaa weye lianlaa yashtabiha, saan ugu darsamin idhaarka, bilmudaacafi, kii la labalaabay. Mudaacaf maxaa la yihahdaa? Wa huwa luqada carabiga sarfi ahaan weliba, wa huwa maagi way takarara, soo noqnoqday, axadu usuulihi, asalada uu ka kooban yahay mid ka mida uu soo noqnoqday, laba jeer oo kale soo noqday. Waa ka sinwaanin oo kale, wadayaanin waay, sinwaanu, sinwaanu. Marka hadda haddii marka saas wey, wadayaanu asaa kuu sheegaya. Falow udqimat nuunu, nuuntan haddii la shido oo min kalimati dunyaa ah, dunya nuunteeda oo filyaa yaada haddii lagu shido, wa sinwaanuntana filwaawi waaw lagu shido, laqiila, waxaa la dhihi lahaa addunya wa sinwaanu dunya. Falaa yadharu lfarqu, waxa u dhaxeeya ma muuqanayo, baynamaa asluhu nuunun, wixii asalkiisa nuun ahaa addunyaa weeye oo min addaniya laakane, iyo wa sinwaanun Lama kala garanayo waxay asalkiisa nuuna iyo wax asalkiisa iyo wasinwaankana asalkiisa aan maarata aan ahayn nuun ahayn, iyo wa bayna waxaan la kala garanayn ka dunyaai wasinwaan weeyaha dhehe, iyo wa bayna maagi asluhu asalkiisa atadciifu yahay, wixii asalkiisa nuuna sida dunyaa iyo sinwaan, iyo wa bayna maa asluhu waxaan ahayn dheh. Tan sax way macnaha sabab. Falaa yadharu lfahmu, falaa yadharu lfarqu, kala bax ma muuqanahayo, baynamaa asluhu wixii asalkiisa nuun u yahay sida addunya iyo wasinwaan waaye, nuuntooda waa asale, iyo baynamaa asluhu atadciifu wixii asalkooda kelimo soo noqotay lalaalaabay uu yahay, wa huwa addayu iyo wasiwu waay, lama kala garanayo. Falaa yuclamu lama ogo, marka lama garanayo, hal huwa lafdigan oo masalan dunyaada ah min addanaa miyuu ka ahaaday, kan sinwaanka ah min asinwi miyuu ka ahaaday, aw min addayi buu ka ahaaday, dayi min addayi ay min adiyati diyadii, iyo wasiw ay min nasbi shay, shayga oo la taago ayaa la yidhahdaaye siwi. Marka lama kala garanayo. Fa ubqiyat nuunu, nuunta ayaa la baaqi yeelay, doon yaabaa la yidhi sin waanu waxaa mudharatan ayadoo muuqata ayaa la baaqi yeelay, muxaafadatan ilaalin calaa daalika kaa la ilaalina ishtibaah waa isku darsamahayaan. Marka saa darteed waxaa shardi ah idqaamka labadiisa nooco, idqaam maarata macal qurna ahda bikeyr qurna ha ahaadee, xarful idqaamka iyo nuunta saakinada inay laba kal maarata inay laba kale ka ahaadaan. Laakiin isku hal kelima haday noqdaan sida dunya nuunta iyo yaad isku kelimo galaan, idhaar way, idqaam dhan way ka baxaysaa. Haddii kale waxay ku darsamaysaa kii mudaacafka ahaayo la lalaabay ku darsamaysaa. Mudaacaf waxaa la yihahda sida matalanba Muxamed oo kale, miimkan Muxamed miimka laba miimaa isku jirto oo la isku shada wey, mudaacaf baa la yihahdaa, mudaacaf baa la yihahda. Waa sarfaha laga bartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.